Mulana Maxamed. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa, mudanayaal, haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada golaha guurtida, xeerkaanu haynay ee aanu ka shaqaynaynay wax ka beddelkiisii iyo kaabistiisii. Waxa weeyaan xeerkani muddo badan baanu haynay oo aanu ka shaqaynaynay. Xeerkani marka hore waxa weeyaan shan wasaaradood baa ayaa ka mid ah ayaa ku shaqo leh oo wasaaradaha dowladda ka mid ah iyo dowladda hoose ayuu ku koobnaa marka hore. Qodobka shanaad waxa uu marka hore u qoraa mas'uuliyadaha iyo waajibaadka dowladaha hoose, farqadda koowaad iyo farqadda labaad, farqadda koowaad iyo farqadda 13aad oo u dhignayd sidan: in la dejiyo qorshe cayiman oo la xidhiidha maamulka iyo maaraynta qashinka ee iyo fayadhowrka ee degmada. Farqadda 13aad, in qorshe gaar ah u sameeyo qashinka dareeraha ah ee halista ah sida ka warshadaha, goobaha caafimaadka, saliidaha, dhamays dharmidabaynta iwam iyo wixii la mid ah. Waxaa loo bedelay mas'uuliyadda iyo waajibaadka dowladaha hoose in la farqadda koowaad, in la dejiyo qorshe cayiman, qorshe cilmiyeysan oo la xidhiidha maamulka iyo maaraynta qashinka iyo fayadhowrka ee degmada iyo iyada oo la kaashanaysa wasaaradaha shaqa, iyadoo la kaashanaysa wasaaradaha shaqada ku leh sida wasaaradda caafimaadka iyo deegaanka. In ay qorshe gaar ah u sameeyaan qashinka dareeraha ah ee halista ah sida ka warshadaha, goobaha caafimaadka, saliidaha, dharmaydhista, dharmidabaynta iyo oo loona sameeyo kaydin, qaadis iyo qubitaan u gaar ah iyadoo la kaashanaysa wasaaradaha ku shaqada leh. Sababayn waxaa la caddeeyey wasaaradaha ay la shaqaynayso dowladda hoose marka ay dejinayso qorshayaasha maamulka iyo maaraynta qashinka iyo fayadhowrka ee degmada. Qodobka lixaad, doorka wasaaradda caafimaadka. Qodobka lixaad waxaa lagu kordhiyey farqad u dhigan sidan, waxaanu noqonayaa afar farqadood. Wasaaradda caafimaadku waxa ay dejinaysaa siyaasadda fayadhowrka ee dalka. Dowladda hoose waaxdeeda fayadhowrku waxa ay ku shaqaynaysaa, waxay ku shaqayn doontaa siyaasaddaas. Qodobka toddobaad, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Qodobka toddobaad waxaa loo qoray, waxaa lagu kordhiyey saddex farqadood oo u dhigan sidan, noqonaysaa shan farqadood. Markaa waxay noqonaysaa shan farqadood. Marka hore waxay ahayd labay ahayd wasaaradda may marka hore waxay ahayd laba farqadood bay ahayd ayay ku lahayd wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda deegaanku waxa ay u xil saaran tahay ilaalinta iyo maaraynta iyo horumarinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo badqabkiisa. Wasaaradda deegaanku waxa ay kala shaqaynaysaa islamarkaana kala talinaysaa dowladda hoose goobaha qashinka magaalooyinka lagu talagalay in lagu daadiyo ama lagu gubo. Wasaaradda deegaanku waxa ay si joogto ah u kormeeri doontaa goobaha loo asteeyey in lagu ururiyo qashinka dareeraha ah iyo adkaha ah. Qodobka sagaalaad, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska. Doorka Wasaaradda Caafimaadka. Qodobka sagaalaad waxaa lagu kordhiyey farqad oo u dhigan sidan, waxaanu noqonayaa 4.